Baa la arka.
Haye.
Nainantii quraarada khamriga ilkaheedii qaba.
Farxiyo Fiska.
Haa.
Haye.
Da waxaa kuudhi dheeha madow iyo dheeha casba waa laga garaacay.
Waaye.
Waxaa la yidhi markan markii koobaad iyo markii labaad midnaba maaha baa la yidhi.
Waaye.
Inankan waxaa la yidhi heesba heestay ka shidantay buu soo qaaday baa la yidhi markay go'aan ka gaadhaba.
Haye.
Subxaan Allah, gabadh ka dhawaajisay in Farxiya Fiska lala dhacay quraarad qamriya. Gabadhan ayaa sheegtay in wejiga si xun looga dilay fanaanada Fiska, iyada oo sheegtay inuu dhaawac weyni soo gaadhay. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan bulshadu uga falcelisay, iyada oo dadka badankoodu sheegayaan in Farxiyo wejiga dhaawac ka soo gaadhay, waxayna bulshadu ka wada siman yihiin in quraarad wejiga lagaga dhuftay Farxiyo Fiska. Haddaba adigu maxaad kala socotaa arrintan ayaamahan baraha bulshada sida weyn loogu qaadaa dhigayo, islamarkaana lagu dhaleecaynayo Mubaarak Octobar oo ah sayigii Farxiyo Fiska, oo la sheegay in dhowaanahan dagaal soo dhex galay labadooda?
Go'aan maalinta istiraahdo Farxiyo Fiska gaadh oo maanta go'aan gaadh ay istiraahdo ninkaa xuna dabada hilibsaysan ka hadh.
Haye.
Ay istiraahdaba.
Haye.
Go'aankii waxaa la yidhi heesun buu soo qaadayaa. Heesihiisa dhan haddaad tagtay xalay tala heesihiisii baa lay daara.
Waaye.
Aniga weligay maan aqoon heesihiisa.
Waaye, waxaan yaraa rifrifan.
Xalay unbaaba lay daara.
Ninka rifrifan.
Waaba heesba heestay ka shidan tahay.
Weliba shimbir shimbir buu egyahay. Haye.
Dhaawacaa naftaan ku saaraya.
Saaraya, saaraya, haye.
Ku dhiibaya.
Ku dhiibaya.
Inaadan horta Soomaalidu waxay leeyihin maxay uga hadhi laadahay? Naaguhu kama hadhaan ragga calaacalka badan leh. Naaguhu kama hadhaan ragga ooya. Wallaahi serious baan kaala hadlayaa.
Haye, maba cala.
Naaguhu, naagaha Soomaalidu way jecel yihiin ragga u ooya iyo ragga u calaacala.
Waa run oo naftaaba Hayeeda ka raalliya, hayeeday naftu raalli ka tahaye.
iyo ragga u baroorta. Naftaaba u raalliya.
Haye.
Markaa inaad anigu xalay toole markaa maadaama ninkaasu gacan buu leeyahay baa la yidhi, gacan baa u dheer, romantiga gacan baa u dheer.
Haye.
Markaa gacantii iyo caydii baan xalay isbarbar dhiga.
Waay,
Dumarka ragga caaya iyo cayd iyo gacantii.
Haye, labadii baad ka rabdhigtay.
Anigu kule nin caayaan soo arkay, aniga igan meel kale baanoo aadinba.
Haye.
Horta caydu
Qisada iska reebo, qisadan iska reeb. Haye, qisadan iska reebo.
Caydu waa dhaamush.
Farxiyo ku soo noqo.
Caydu maaragtay, caydu dumarka uma fiicna.
Waay.
Hugaaga oo ku caaya wax ka xun male. Laakiin inuu ku yar jugjugeeyo, ku yar gargaraaco waa normal, waan iska ilaawi lahayd amba waan iska ilaawi lahaa.
Haye. De haye.
Laakiin
Meesha lagugu garaacaya ku xidhantay. Haddii adigoo maxay hayday sii seexanaya lagu garaaco waa caadi, laakiin adigoo soo toosa haddii lagu garaaco caadi ma.
Gabadhan ayaa ka dhawaajisay inaanay markii ugu horreysay ahayn arrintan ee ay dhacdo in Mubaarak sidan oo kale uu u dilo Farxiyo Fiska, iyada oo sheegtay in mar kasta oo ay Farxiyo Fiska ka go'aansato Mubaarak inay noloshiisa ka baxdo oo ay iska furto, waxa uu u soo qaadi jiray inta uu heeso calacala u soo qaado oo uu jacayl u soo bandhigto, ayuu sidaas mar kale qalbigeeda ku hanan jiray. Waa sida ay gabadhani sheegtay. Haddaba sheekadan ayaa ah midaan markii ugu horreysay ahayn oo ay tan iyo markii dhowr jeer ay soo noqnoqotay ay markan uun soo ifaxday, waana sheeko uu Mubaarak la barriinsaday fanaanada Farxiyo Fiska. Haddaba adigu maxaad kala socotaa arrintan beryahan ka soo cusboonaatay baraha bulshada, islamarkaana lagu sheegayo inuu dagaal lixaad leh amaba gacanka hadal dhex maray Farxiyo Fiska iyo weliba fanaanka qaba ee Mubaarak Octobar?